Wararka ka imanaya magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa ku warramaya in ugu yaraan 30 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii roobab awood badan ay halkaasi ka da'een, islamarkaana ay abuureen daadad iyo fatahaado, kuwaasi oo bulshadii ku noolayd magaalada Beijing iyo nawaaxigeeda si weyn u saameeyey. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa amar ku bixiyey howlgallo dadka lagu badbaadinayo, sidoo kalena lagu daadguraynayo dad kale, waxaanay dowladdu fasaxday malaayiin lacagta dalkaasi ah si howlgallada loogu xoojiyo. Duleedka magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha waxaa laga daadgureeyey dad tiradooda lagu qiyaasay 80,000 oo qof, kuwaasi oo lagu daadgureeyey muddo aada u kooban oo saacada ah, lana geeyey goobo ammaana. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in 130 tuulo oo halkaasi ku yaalay, waa Beijing iyo nawaaxigeeda ay korontadu ka maqan tahay. Sidoo kale jidadka waaweyn ayaa si weyn iyaga looga dareemay khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen roobabka fatahaadaha iyo daadadka halkaasi ka dhacay, iyadoo la arkayey laamiyadii waaweynaa ama hayweyadii Jiniisku ay caanka ku ahaayeen sannadihii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba go'ay. Sawirada iyo muuqaalada halkaasi laga soo qaaday ayaa muujinayay guryo iyo gawaadhi iyaga qudhoodu ku waxyeeloobay dhibaatadan dhanka cimilada ee ku dhufatay Shiinaha, iyadoo dowladduna shacabka ku boorisay inay guryaha ku jiraan oo aanay dibadda u soo bixin. Haddaba dhaqdhaqaaqa lagu xakamaynayo dadka waxaa qayb ka ah booliska dadka ee Shiinaha, iyadoo Hubei oo ka tirsan duleedka Beijingna lagu soo warramayo in dhulgo halkaasi ka dhacay ugu yaraan 8 qof ilaa haatan la la'yahay meel ay raq iyo ruux mareen, loona badinayay inay geeriyoodeen. Dhibaatadan ayaan ahayn tii ugu horreysay ee ka dhacda dalkaasi Shiinaha, balse dowladda ayaa ku warantay in haafkii hore ee sanadkan 7.5 bilyan oo dollar ay kaga baxday musiibooyin dabiici ah maarayntooda ama khasaaraha ka dhashay, kuwaas oo 90% ka mid ahi ay ahaayeen daadad iyo fatahaado awood badan. Dadka ku waxyeeloobay musiibooyinka dabiiciga ah sanadkan gudihiisa waddanka Shiinaha waxaa lagu qiyaasay 23 milyan oo qof, iyadoo 620,000 oo ka mida loo sameeyey daadgurayn loo daadgureeyey goobo ammaana si aad u dhaqso badan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca gudaha waddankeedu ay saameyn taban ku leedahay dhaqaalaha dhanka beeraha ee trilyaneerada dollara, kaas oo Shiinuhu si weyn ugu tiirsan yahay marka ay noqoto kobociisa saameynta dhaqaale ee guud ahaan caalamka oo dhan, islamarkaasina dalkaasi lagu ammaano inuu ka mid noqdayba haatan dalalka xagga wax soo saarka ugu horreeya caalamka oo dhan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.